Xaaladda dalkan Maraykanka ayaanan wanaagsanayn sida wakhtigan ay wax yihiin. Dad fara badani waxa ay walaac ka muujinayaan arrinta la xiriirta ismaandhaafka u dhexeeya maamulada heerka gobol iyo tan dowladda dhexe ee federaalka ee ciidamada geenaysa gobolada. Wixii ugu dambeeyey magaalada Minneapolis, waxaa jirta in dowladda dhexe ee federaalka ee dalka Maraykanka waaxdeeda dambi baarista hay-adda FBI du ay dooneyso inay baaritaano ku sameyso dilka gabadha loogu geystay magaalada Minneapolis toddobaadkan maalintii Khamiista ahayd, halka gobolkaasi madaxda ku dhaqan ee heer gobol ilaa heer maamul magaalana ay raadinayaan in la helo baaritaano ka madax bannaan dowladda dhexe si xaqiiqada iyo arintan xalkeeda rasmiga ah loo helo. Wakhtigan oo la joogo magaalada Minneapolis caawa waxaa ka soconaya dibadbaxyadii weli. Hase yeeshee, shir jaraa'idoo galabta ay ku qabteen halkaasi xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison iyo haweeneyda degmada Hennepin County ka ah iyaduna xeer ilaalinta oo ah halka toogashada ee ka dhacday ee koonfurta magaalada Minneapolis, ayaa si weyn dadka waxa ay uga codsanayaan dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi in ciddii haysa macluumaadka, muuqaalada, fariimaha iyo arrimaha la xiriira sida ay u dhacday toogashada Renee Nicole Good, gabadhii la dilay toddobaadkan, inay si dhaba ula soo xiriiraan xafiiska dambi qabashada gobolka Minnesota. Haddaba ila daawo Keith Ellison, xeer ilaaliyaha guud ee gobolkaasi, oo fariintan culus u diray dadweynaha galabta shirkiisii jaraa'id.
We're doing here is asking the public who may have video. There may be people who were on the scene who saw what happened, who have some type of evidence that they feel bears on what the truth is in this case. And they can use that QR code as this evidence submission portal. The evidence will go to the Minnesota BCA, who will gather it.
Waxa uu yidhi: waxa aan weydiinayaa dadweynaha Minnesota in ciddii aragta ama haysa wax muuqaalo ah ama wax kastoo cadeymo ah oo arintaasi ay fadlan la xiriiraan xafiiska isagu dambi qabashada ee gobolkaasi Minnesota ee magaciisa la yiraahdo Minnesota Bureau of Criminal Apprehension. Xafiiskaasi ayaa waxaa doonaya in kiiskan si rasmi ay u galaan maamulka heerka gobol, heerka magaalo ilaa iyo xeer ilaaliyaha magaaladaasi, ayaga oo sheegay in aysan ku kalsooneen hay-adda dembi baarista heerka federaal ee FBI da. Waxaa dhinaca kaleeto jirta in madaxda dowladda Madaxweyne Donald Trump uu hogaaminayo ay dhinaca kaleeto aaminsan yihiin in xubnaha ka tirsan ICE ee geysanaya falalka dilalka ah ama gaboodfallada ah aanan wax dembiya lagu soo oogi karin, wakhtigaana xasaanad ay haystaan. Mas-uuliyiinta haddaba heer gobol ilaa iyo heer degmo ayaa waxa ay ka codsanayaan dadka reer Minnesota si baaritaanada dadejin iyo xaqiiqa raadin rasmiya loogu helo in ay ku hagaajiyaan fariimahooda iyo macluumaadkooda halka dowladda dhexe ay ka isticmaali lahayd dhinaca hay-adda qaabilsan qabashada dacwooyinka ee gobolkaasi Minnesota, iyada oo gabadhaasina ay u doonayaan in heer gobol lagu qaado dacwadeeda iyo kiiskeeda halka dowladda dhexe ay kala wareegi lahayd. Si lamida sidaasi, dhinaca kaleeto waxaa caro xoogani ay ka dhalatay kadib markii hay-adda dambi baarista gudaha dalka Maraykanka ee FBI du is-hortaag ay ku sameysay inay wax baaritaano ah ku sameyso hay-adda dembi qabashada ee gobolka Minnesota dhacdadaasi. Waxaana taasi ay keentay in hadda maamulada iyo hay-adaha kala gedisan ee amniga ee gobolkaasi Minnesota ayagoo iswata ay codsanayaan in Minnesota Bureau of Criminal and Apprehension loo soo gudbiyo wax walba oo ku saabsan dhacdadaasi, gaar ahaana ciddii ka hayso muuqaalo iyo waxyaabo la mid ah oo caddeyn kara falkaasi sida uu dhacay. Isla maantaba markii haddaba ay sidaasi dhacday, waxaa jirtay in qaar ka mida warbaahinta gudaha dalkan Maraykanka durbaba ay warinayaan muuqaalo hor leh oo muujinaya dhinaca steerinka ee bidixda ay gabadha gaariga ka waday, ayadoo markaasi gaariga dhaqaajinaysa iyo askarta kusoo xoomaysa amaba qaar ay hortaagan yihiin. Arrintaasi ayaa haddaba waxa ay noqon doontaa cadeymo hor leh iyo muuqaalo kasoo kordhay sida falkaasi uu u dhacay. Saraakiisha xafiiska dambi baarista Minnesota ee BC ayaa waxa uu ku celinayaa iyada oo saraakiisha haddaba xafiiska dambi baarista ee gobolka Minnesota ee dembi qabashada ee la yiraahdo BCA ayaa mar kaleeto waxa ay ku celiyeen in aysan markhaatiyaal, Muuqaalo hor leh iyo baaritaano dhinacyo kala gedisanaya macluumaad fara badan ayagoonan helin aysan wax baaritaano ah samayn karin, taasi oo keentay mas-uuliyiinta heerka gobol ilaa iyo heerka degmo in haatan ay codsanayaan in muuqaaladaasi ay helaan. Dhinaca kaleeto, waxaa gobolka uu weli ku jiraa xaalad u eg mid deg deg ah. Waxaa jooga ciidamadii tirada badnaa ee Madaxweyne Donald Trump uu ka diray magaaladan Washington DC, kuwaasi oo ka badan 2000 oo askari, iyadoo kuwo kalena ay horey halkaasi usii joogeen. Weli waxaa ku sugan gobolka Minnesota madaxa hay-adda Homeland Security iyo saraakiil kaleeto sarsare oo heer federaala, gaar ahaana kuwa amniga. Sidoo kale FBI da ayaa xubno ka tirsanay ay halkaasi joogaan. Waxaa dhinaca kale weli soconaya dibadbaxyada xoogan, ayada oo dhanka kaleetana ICE ay dad fara badani ka qaqabanayso gudaha magaalada markii la joogo. Meelaha kaleeto oo haatanba howlgallada ICE ay kusii fideen ayaa waxaa ka mid ah magaalada St Cloud, oo iyadoo horey aysan uga jirin culeyska ka jira gudaha magaalada Minneapolis. Sidoo kaleeto meelo kaleeto oo ka tirsan isla goobaha ka baxsan Minneapolis ayaa ilaa iyo haatan ay gaarayaan dadka baaritaanadaasi sameynaya ee ICE, kuwaasi oo qabqabtay, sida la ii sheegay, xataa dad aanan Soomaali ahayn oo uu ku jiro nin ka tirsan goob kaniisada oo ku taala St Cloud, halkaasi oo la sheegay isaga oo la leeyahay sharci ayuu leeyahay in inta la qabtay gaari lagu riday. Dhinaca kaleeto waxaa jirta in isla xalaytaba 24 saac waqti aan dhammeyn goob Target ah, amaba la yiri waa dukaamada Targetka qaarkood, intay gudaha u galeen ay kala soo baxeen ciidamada ICE-ta laba dhalinyaro ah, kuwaas oo la sheegayay in ay sharciyo haystaan. Xaaladda guud ahaan ayaa waxay u muuqataa mid cakiran magaaladaasi. Dibadbaxyo ayaa dhacaya, waxayna tani kusoo aadaysaa xilli Sabtida berito subaxdii ah oo saacado ay ka dhiman tahay dadku la filayo in gobolkaasi mar kaleeto dibadbaxyo waaweyn ay qabsadaan magaalooyinka gobolkaasi Minnesota iyo wadooyinkaba, ayagoo arintan si weyn uga soo horjeeda. Dhacdadan waxa ay dhacday xilli iskuulladu ay furnaayeen, inkastoo labadii cishe lasoo dhaafay, maanta iyo shalay, iskuullada la xiray, islamarkaasina goobaha suuqyada qaarkood caadiba ha kusoo noqdaan, qaar badan oo kamida, gaar ahaan goobaha Soomaalidu, ay xirxiran yihiin cabsida dadku ay qabaan. Haddaba wararka la xiriira Minnesota iyo guud ahaanba dalkan Maraykanka barnaamijyadeennan ayaad ku maqli doontaan saacadba saacada, haddii Allaha wadala ogolaado. Adigana haddii aad ku sugan tahay goobaha ay wax ka dhacayaan, fadlan wararka xaqiiqada ku salaysan, muuqaalada iyo wax walbaba waad nala soo wadaagi kartaa si ay Somali Coverage TV ugu baahiso dadyooga kaleeto. Daawadayaal, la soco warbaahinteennan online-ka ah ee dhinacyada kala gedisan ee Facebooka, YouTube-ka iyo TikTokgaba, haddii Allaha wadala ogolaado. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle sidaasi iyo nabadgelyo. Isma dhaafnee, nabadgelyo.